Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Maanta waxaan idiin wadaa xaqiiqooyin dhaba iyo weliba muuqaalo. Waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Puntland ayaa raaligelintii u dambeysay ka bixisay hadal ka soo yeeray dhowaan, kaas oo ku saabsanaa Sheekh Umal. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo xaqiiqada dhabta ah iyo fidnada ninka ka dambeeyay hawshan oo dhan, welibana halkaas gaadhsiiyey ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo, iyo weliba muuqaalka raaligelinta dowlad goboleedka Puntland. Halka dhinaca kalena aan idiin wado habeennimadii xalay taaheed maxaa ka dhacay oo idinkana idinka qarsoon, xaaladihii u dambeeyay halkaas oo xasaasiyana waxaan rabaa iyadana inaan idinla wadaago. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii markasta caadada inuu ahayd, fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeenan subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu markasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhowaada. Haddaba haddii aynu ku horeyno, dowlad goboleedka Puntland ayaa raaligelin buuxda ka bixisay hadalkii maalin dhaweyto ka soo yeedhay, kaas oo si toosa ugu saabsanaa Sheekh Umal. Hadalkaas oo ahaa in Sheekh Umal uu u fadwooday in wixii ka hor yimaada dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabo iyaduna ay ka qaado oo ay weerari karto. Inta aynan warbixinada usii gudagelin, bal marka koowaad aan ku horeyno wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland ayaa raaligelin buuxda bixiyey, waxa uuna siiyey sheikha weyn ee caalimka ah Sheekh Umal. Bal marka koowaad aynu wada daawo.
Shiikhu Sheekh Umal waa shiikheenii, waa caalim Soomaaliyeed weeyaan. Xogta aanu haynay markaas oo aanu doonaynay inaanu ka jawaabno waxay ahayd maaragtay in shiikhu jimcahaas maalinta aan hadlayay jimcihii ka horreeyay inuu ka hadlay arrinta dastuurka. Run ahaantii xogta aan hayay taasay ahayd. Markii aan muuqaalkiisa social mediaha waxaa ka horreeyey horta Cali Wajiis fadwadiisii ahayd maaragtay dowladda dhexe ciddii ku khilaafta maaragtay amarkeeda waa lasoo qabanayaa, waa sharciga ogol, waa lasoo jeebaynaya, amarkooda lama diidi karo. Shiikha maaragtay qolyo danle baa soo geliyey videogiisa oo 3 sano ka hor ahaa soo geliyey. Habeennimadii baan anigu arkay. Haddaan dadka weydweydiinay waxaa leeyahay waa jimcihii hadda lasoo dhaafay buu shiikhu hadlo, isaguna arrintaas qayb buu ka yahay. Muxuu ahaayey, kalsooni baan ku qaaday markaa inay maaragtay tahay shiikhu inuu jimcahan ka hadlay, jimcihii 17-ka March, inuu jimcihii 17-ka March ahaa inuu hadlay oo isla arrintaa ka hadlay.
Runtii waa wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, hase ahaatee waxa uu raaligelin buuxda uu siiyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Wasiirka ayaa kal hore sheegay in shiikhu uu fadwooday in Puntland si toosa loo weeraro maadaama ay ka hortimi dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee wasiirku waxa uu sheegay in warbixin khaldan iyo muuqaalo lasoo jarjaray loo keenay, kadibna si khaldan wax loogu sheegay. Hase ahaatee iyaga oo aan si wacan u hubsan iyagana ay hadalladaas ay ka soo baxeen. Hase ahaatee raaligelin buuxda ayuu siiyey shiikha. Waxa uuna sheegay in ciladu halka ay ka timi iyo cidda hadalka tiri inay gadaal ay ka soo ogaadeen markii ay sameeyeen baaritaan culus. Haddaba waxaan rabaa xaqiiqada dhabta ah inaan idinka dabageeyo cidda fidnadan abuurtay iyo dhibaatadan iyo waxaan oo dhanna ka dambeysa. Runtii fidnada waxa abuuray waa ninka halkan idinka muuqda, welibana sheekha sheeganaya. Waad wada garanaysaan, waa Sheekh Cali Wajiis, ninka fadwooday ee weliba si toosa u hadlay, codadkiisa la hayo, muuqaaladiisa la hayo, waa isaga ninka yidhi cid kasta oo kasoo horjeesata dowladda federaalka Soomaaliya si toosa ha loo weeraro, xitaa haddii ay Puntland tahay. Waa ninkan.
Hase ahaatee dad ayaa jira hadallada iyo muuqaalada ka macaasha, viewsna ka raadsada. Hadalkii uu fadwooday Cali Wajiis ayaa markiiba waxaa loo rogay in Sheikh Umal uu isagu sidaa yiri uuna fadwooday. Kadib hadalkii ayaa la qaaday, waxaana loo geeyey dowlad goboleedka Puntland. Kadib wasiirkuna sidaas ayuu hadalka isaguna uu ku yiri. Isku soo wada duuduub, kullu fidma cinda kulli geel waa ninka. Runtii waxaynu ognahay in uu mushahar ama salary uu ka qaato Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayaa keentay inuu difaaco oo weliba uu la googo. Hase ahaatee waxaan uga digayaa, diintu la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan midna ma aha. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno magaalada Oog. Habeennimadii xalay taaheed maxaa ka dhacay? Inta aanan warbixinta xasaasiga ah idinla wadaagin, muuqaalkan aynu wada daawano.
Waxay samaysaa nuclear baa ku dhacay, waa cidla gurigeedu. La yaabay wallahi meesha ku dhacay. Puntland baa dowladda kasoo riixayso, waxna u qaban mayso.
Runtii marka koowaad muuqaalku waa kan weeye. Halkan ay ku sii socdaanna waa magaalada Oog. Haddaba arrinta xasaasiga ah ee aan rabo inaan idinka dabageeyo waxa weeye, inta wadooyin ee meesha idinka muuqata waa inta jiho ay ka soo kala galeen ama ay soo kala mareen. Runtii warbixinno hoose oo xasaasiya waxaanu helanaa inay saldhigyo cusub ay meelo kale oo hor leh ay ka samaysteen. Waxay doonayaan in ay majara habaabiyaan, maadaama la moodayo inay oo keliya iyo Boqdharkeyn iyo halkaas ay ku og yihiin oo talisyo u ah. Intaas oo wado oo muuqaalka idinka muuqato ayay kasoo wada gelayaan oo ay soo wada marayaan. Hase ahaatee tiknika kasta ama ciidan kasta waxaa loo kala diray inta saldhig ee cusub ee ay hadda samaysteen, halka kuwa laamiga raacayana idiin muuqdana ay si toosa ugu wajahan yihiin magaalada Oog. Isku soo wada duuduub, jabhadda argixisadu waxay u diyaargaroobayaan dagaal baaxad weyn leh sidii aan horay idinku sheegay. Hase ahaatee waxa ay soo kordhiyeen hadeerto shax cusub, taas oo ah inay badiyaan furimaha ama saldhigyada ay badiyaan oo meel kasta ay geeyaan waraabataag si loo moodo in halkan talis cusub ay ka samaysteen. Haddaba annagu mar kasta waan la soconaa dhaqdhaqaaq kasta oo ay wadaan iyo meel kasta oo ay ku wajahan yihiin. Halkan waxaan u fadhiyaa inaan wax walba idinka dabageeyo, ciidamada furimaha horena ku suganna wax walba inaan u bidhaamiyo. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan inta ka kulmi doono, fi amaanillah.